Somaliland wax ku bixin doonaa ma jiray. Baanka dhexa lacagta u sarrifaya oo ku shubaya lacagta doolar oo waddanka ka jiraysa oo soconaysa ma jirto. Waxaan xaq u leenahay haddii imika ururkayagan uu soo baxo, maxaan ku idhahdaanay, baarlamanka inaan u gudbino shuruucdii, waayo waddankana sharci buu, shuruuc buu u baahan yahay. Shuruuc badan, shuruucdaas qabyada ka ah waddanka ayaana waddanka horumarkiisiina qabya ka dhigay. Ayaan diyaarsanayna Dhulbahanta inuu 1000 qof keeno, Warsangeli inuu 1000 qof keeno, Samaroon inuu 1000 qof keeno, Ciise inuu 1000 qof keeno, Isaaq inuu 1000 keeno. Xisbiyadii baad ka dhex arkaysaa qabyaaladii. Anagoo reer hebelaa xusbigaygii laleeyahay heb in shuruucda in xeer ka soo saaro. Xeerkii waxaan samaynaynaa dimuqraadiyaddii qabyaaladda lagu kala saarayay. Friiga noqotee nin kastaaba iska laalaadiya suuqii, maxaan ku dhaha, karaamadii qaranka hoos.
Gudoomiye ku-xigeenka afraad ee urur siyaasadeedka Horseed, Ayaanle Daahir Yunis, ayaa ka hadlay xaaladda uu ku sugayay guud ahaan gobolka Salal. Waxaanu carab ku dhuftay in gobolkaasi aad ugu liito caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha. Waxaanu baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Salal saaca saacad baa imka layla soo hadlayay. Caafimaadkii baa diginta, wax dhaqaalo wax maxaa ka shaqeeya, wax alaali wax ka shaqeynaya meesha ma jiraan. Waa adeegi gobolkaa Salal markaad eegto waa gobollada saddexda gobol ee Somaliland, waa Berbera, waa Gabiiley, waa Salal, waa saddexda goobood ee hantida dhaqaalaha ugu badan ka soo baxo. Gobolkaa Salal imka haddaad tagto, xabaalihii Nabi Maxamed hortiiga taagnaan baa ka taagan. Xaquuqdoodii o dhan baa asna cid u hadashaana ma jir. Maanta ciddii u hadli lahayd baanu nahay. Gobolkaa Salal hadday caafimaadkii tahay, hadday biyihii tahay, waa diginta weeyaan. Waxbarashadii baa iyaduna laga soo qalinaya. Waxaan wasaaradda caafimaadka ugu baaqaynaa in gobolkaasi baahidiisa caafimaad ee jirta inay wax ka qabato sida ugu dhaqsaha badan, haddii kale caalamkaa lagu qalin doonaa. Waxa weeyaan xaquuq bay gobolkaasi leeyahay. Caafimaad darro weyn baa haysata, waxbarashadii bay ka liidata, biyihii baan jirin. Gobolkaasaan maanta xaquuqdiisa u hadlaynaa. Gobolkaas Salal waaskii baas ila soo hadlay, war u hadal buu lahaa, u hadal. Waaskii Ciise ilaa xaloo dhan ila soo hadlay, war ayaa gobolkan soo dhigay meesha haddaad timid hadal buu lahaa. Waan ka hadlayaa, gobolkaasi uu dayacan yahay, baahidiisu way liidataa. In gobolkaa xukuumadda oo madaxweynaha maanta oo 2 sano loo sii kordhiyey, inuu gobolkaa labadaas sano bal wax kaga qabto. Madaxweynaha lagu baaqayna inuu labadaas sano wax ka qabto. Gobolkaas uu liitaa, caafimaadkiisu u liitaa, waxbarashadiisu way baaba'san tahay. Dhaqaalaha ka soo baxaya meesha wasaaraddii maaliyadduna way dhisantao, lacagtii baa lagu guraya. Gobolkiina wixii kaloo dhan baa diginta. Maaqli baa waxaas sharciga waxa madaxweynaha leh haddaad wax ugu baaqi weydo cid kale ka jawaabi doonto. Gobolkaasi baahidiisa caafimaad way liidataa, waana laga soo qaylinaya. Ilaa ugaaskii baa soo qaylinaya, waa kale si la hayo arday ka hadal tahay. Gobolkaa waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa caafimaadkiisa eego. Baahi weyn oo culus baa ka jirta, caafimaadkiisa uu liitaa gobolka. Gobolka wax ka qabaan leenahay. Waxbarashadiisa baa diginta, biyo ma laha, meeshana dhaqaalun baa laga soo guraya. Waxaasoo dhan xeer baan ka soo saari doonaa insha Allah. Baahiyaha jira iyo cadaalad darradaa ka jirta inaan wixii loo sinayn xeer baan insha Allah.
Geesta kale, siyaasiga oo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay waxqabadyada ballaaran ee uu hiigsanaya urur siyaasadeedka Horseed haddii uu ku guuleysto doorashada tartanka ururada.
Jiilkii hore ee meesha joogay haddii ay ka gaabiyaan dimuqraadiyaddii la doonayay, horumarkii ay doonayaan shacbiga Somaliland inay gaarsiiyaan, haddii jiilka jooga saddex cusbee jooga ay ka gaabiyaan, inay kuwa cusub yimaadaan, kuwii cusbaa ee isbeddelka keenayay baa hortana waddanka caqabado badan baa hortaagan. Sixir bararka waddanka haysta waad arkaysaan, qabyaaladda waddanka ka jirta waad arkaysaan. Waxaasoo dhan baan doonaya inaan wax ka qabanno. Horta sixir bararka kow inaan kula dagaalamo. Waxaad ogtihiin shilinkii Somaliland, 100kii shilin, 50kii shilin ma jiro, baanku ku xaraysan yahay. Lacagtii Somaliland 500 baa maanta ayaa ugu hooseysa. Sharcina maaha. Sharciyaddii lacagta Somaliland lagu hagaajinayey ee ilaa 50kii shilin la soo celinayey ee qiime ay ku yeelan lahayd lacagta waa horta soo ayaan samaynaynaa, annagoo ka duulaynaa nolosha iyo sixir bararka waddanka haysta sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan samaynaynaa liisankii ganacsiga in xeerka odhanaya ganacsigu waa xor. Xeerka horta waan jabinaynaa isaga. Ganacsi maxaan ku yidhaahdaanay, xeer ay u samaysay waddanka dowladdu u samaysay ayaan maxaan ku shuruuc loo sameeyey ganacsiga oo ku dhisan inay ku shaqeeyaan ayaan u samaynaa. Ganacsi cid walba wax soo dejiso oo free.
Raxmaan Istaaq, telefishinka Som News, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.